Halka iyo ka baxo fiilaantiisa ha qabto. Maxaa inoo soo hadhay innaga? Wadankii baa soo hadhay.
Baqanayaa Ciro inuu waxba ku darsan waaye, maca ayaan ka baqanaya uu dhahdo anigu
Cira imika wuxuu la socdaa, xitaa laga sheegaya xalay xal ah inuu garab siinayo ninka la yidhahdo Xirsi, oo Cir garab siinayo Xirsi. Xitaa nin waxaanu garab u siinaya saaxiibtinimo, ila isagu madaxnimada u qaatay moogta. Dan dambe iyo wax dambe ka fikri maayo, laakiin danteenu inaga waxay ku jirtaa haddaynu nahay dhalinyaro iyo aayaheenna iyo sharafteenna u kaadi dee inaad siyaasadeenna saynu reeraha labadaa reeree nala jaanjigaraynaya isaga dhicino. Shinnihii Somaliland baynu nahay, waynanu Cabdikariin dhisnaa, taageernaa, weliba intaynu soo saarno mar kalena ugu celinaa, maal iyo moodba u qaybinaa, sida rasuulka madaxa saaran. Aniyo inaa bees sheegin dhalinyara munaafaqadana meesha la saarinta ka daaya, Ilahayna ma taqaanaa.
Waay, waa maasanta waay.
Waa ninkaas wuxuu sheegay.
Xisbiga Garxajis xisbi ma leeyahay? Su-aashaa ka jawaab.
Aniga?
Ha.
Awali.
Cabdinaasir wuxuu yidhi ma laha ima waqtigan ma laha buu yidhi xisbi.
Xisbiga Wadani bay leeyihin.
Laakiin golaha dhexe ayaa ku badan.
Xisbiga Wadani bay leeyihin.
Golaha dhexe xisbiga Wadani ayaa ku badan.
War golaha
Dee xaqiiqatan marka laga hadlayo xusbi ma lihin dee, this time xusbi ma lihin dee.
War waxaa
Been bay isu sheegnaa inaad
War guddoomiyaha eeg, waxa la yidhi mataqaanaa eeg imika waxay sababta u leeyahay mataqaanaa.
Xajsun baa ku wada hadlayaa.
Horta guddoomiyuhu inaad awooduu iska leeyahay waan garanaya awoodihiisa, ma garatay? Laakiin xisbi Garxajis ma leeyahay waqtigan caawa la joogo mise ma laha?
Wuu leeyahay.
Waxaa uu leeyahay oo golaha dhexe cidda ugu badan ba xisbiga leh.
Maya.
Gudoomiyahana waxa weeye waxa soo doorta golaha dhexe wey.
Xisbi way leeyihiin oo daanagay nala leeyihiin, annagoo Habar Jeclaa bay nala leeyihiin dee, way leeyihiin.
Way nala leeyihin miya? Okay, Habar Jeclaa way nala leeyihin miya?
Haa.
Welido su'aal baa qabaaniyo ku weydiiyo.
Munaafaqa baa wadaa meesha, munaafaqad baa ku haysan sax. Waa sida ha meelahana waxaa ka tirahdaan xisbiga annagaa le oo maxkamaddu hadday noo xukuntaan naga qaadanayna, waxaasaa tirahdaan, ma garatay?
Horta dhegeyso, horta xisbi reer quri yeelan karaa ma jiro. Xisbiyadu dee sidaba imika doctoorka lagu doortay waad ogyihin, si Somaliland lagu doortay. Xisbiga Wadanina waa xisbi wadani oo cid waliba wax ku leedahay, guddoomiyahooduna yahay ninka la yidhahdo Xirsi Saalax Xaaji Xasan. Warniyo wixii jambal iyo meelaha leeyihin xirsa caynkan lagu mucaaradayaa. War saddexda guddoomiye ee Somaliland iyo saddex noo Habar Jeclaa, saddexda nin way tartamayaan.
Waay, xisbiga Kaaha idinku caadi mawlid horta kuwan kale aad leedin waan wada leen, iska daayo, Kaah baa leedin soma?
Kaah waa nala leeyahay laftigiisa, waa nala Somaliland baa nala leh. Kulmiye
Waxaa ku sheekeynaya inaad si markaad wasaafada joogtaan saad u hadashaan noola hadal. War Kaah ayaa iskale?
War Kaah waxaa iskale Somaliland.
Munaafaqada jooji ya.
Waa xisbi qaran weeye oo Somaliland baa leh.
War Kaah Habar Jeclaale niyo anaa kuu sheegaya dambe ha ka xishoonay, Kaah Habar Jeclaale.
Haddaan dhegeyso.
Ma fahanti?
Saddexda guddoomiye saddex noo Habar Jeclaa, laakiin waa saddex xisbi qaran, dhegeysadii. Mustaqbalkana iyagaa tartamaya. Xirsi iyo Ciro ninka la yidhaahdana iyaga isdoortay, iyagaa saaxiiba ah, iyagaa heshiisku ah. Dadka mucaaradka ahaa markii Xirsi la doortay mucaarad iska ah, jambalada meelaha la wareegaya. Laakiin waxaan kuu sheegaya hadalkaba biyo kama dhibcaanka, Xirsi waa tartamaya, musharax buu tartamaya, idinkuna waa ku xigtaanoo moogaa ku xigo oo halkaa keliya ka gala insha Allahu tacaala. Laakiin
Waay, Xirsi maxaa cod u haysaan marka idinku? Codka Garxajis marka laga tago maxaa cod u haysaan? Garxajis wuu soo saari karaa, laakiin idinku maxaa u haysaan Xirsi?
Wallaahi dee waxay ku xidhan tahay xisbiga iyo siduu bulshada u kasbado xisbiga qaranka iyo isagu dee waa siyaasi rugcadaa Xirsi. Marka anagu culays badan Somaliland.
Ma reerkiinu runta ka hadala, run inaad ka hadashaa wanaagsan. Munaafaqada iyo beentu wax fiican maaha. Reerkiinu Xaashi ninka la leeyahay joker siyaasadda awla baxdeen iyo Xirsi ninka la leeyahay keebaa wadataan? Oo macnaha ee odayaashiin maxay yidhahdeen ninka ha lanoo doorto, ka ha lanoo soo saaro?
Aniga anaaba liibano kurun baanba kuu sheegayaa. Horta anagu goolkayga koowaad waanu ku dagaalamaynaa, soo saddex xisbi maanaan kala ahayn, Liibanow?
Ha.
Horta annagu waxaanu ku dagaalamaynaa saddexda inay tartamaan, saddexda ninba inay noo tartamaan oo aan idinaa xisbigeeda laga soo gelin, Kaahina musharax noqdo.
Deegaan waa la bedelaya, waa la bedelaya niyo dad.
Xirsina musharax noqdo. Dhegaysada horta.
Ay.
Saddex horta goolkayga koowaad waa goolkayaga labaad. Habar Jeclo hebel bay wata, hebel bay wataa maaha. Xisbiga xaakimka iminka talada haya ee Xirsi ka yahay guddoomiyaha, haddii uu wax qabto oo 100% wax qabto oo deegaan haruu mariyo oo dadka kasbado, waanu u codaynaynaa. Haddii sidii Kulmiye aanu ka quusannona, dee Xaashi baanu u codaynaynaa. Marka hadalkayga halkaasuu yaallaa, annaga ciladinama dhex taallo, wuxuu wadla annagu uun.
Mawlida, su'aal ma weydiin karaa adar raalliya?
Weydii, weydii.
Shaakrow, haddii Kaasan haddii maanta odaga ina Kaahin uu dhiilkaa loo wada qaato oo xusbiga nin Habar Awala ama nin Samaroon ama nin Araba lagu wareejiyo, ma laga yaabaa inaad keentaan gorgortan ah inaad tidhaahdaan Garxajisow naga ninkan Xirsi naga cuno oo aad isugu wada biyo shubataan xusbiga ka ah? Ma dhici kartaa haddii lacala ay fikraddaasi rumowdo oo ninkaasi uu ogolaado dhiilkaa qaato oo uu ku wareejiyo xusbiga qabi reerka Habar Awal ama Arabba? Su-aashaas sidaad u aragta ka jawaab ee saxda kula tahay.
Horta wax la hubaba, horta waxaan jira horta mujaahidka weyn oo dhiilkaasi dhiil soconaya ma aha, oo arrinta aad baan uga dagaalamaynaa, ma fahamtay? Maba dhacayso in Kaahi booskiisa cidi soo gasho, waana xog sira xoog xisbigana de annaga ama lahayn oo xisbi ka horreeyaanu yeelan. Horta Kulmiyuba ahaa, horta ciidina halkaas soo geli mayso. Haddii siyaasaddu de waa loobin iyo siyaasad, mustaqbalka qabiil kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay population bay ku xidhan tahay. Halka loo codaynayo, haddii kasbado ummadana waa loo codaynayaa, haddii Xirsi kasbadona waa loo codaynayaa, haddii Kaahin kasbadona waa loo codaynayaa. Marka isbedelka populationku meeshay raacaan Somaliland ayay ku xidhan tahay. Habar Jeclo milay jaagoyn karto maaha.
Nin waxaa isdhex dhigaysa wax saxa maaha inaad nin su'aalaha si fiican uga jawaabay.
Su'aal baan weydiinayaa.
Ninkani nin uu munaafaqadaynaya hadalka ma garata.
Far baa ii taagan.
Saddexdaba kulliya, saddexdaba waa loo codaynaya kula.
Mawlida, far baa ii taagan.
Meeshu adar waa doorasho niyo, saddex nin loo wada codayn karaa ma jira haa sida.
Waxaad weydiisaa haddii saddexda nin ee isku reerka tihiin hadday wada tartamaan, yaa codaynaysaa, raacaysaan?
De ma cadaynaya ninkan, sax la cadee.
Ana waan caddaynayaa, maxaan u caddayn waayey? Horta dee codka keliga codayn mayno, laakiin haddaad codka Habar Jeclo i weydiiso, soo maaha? Haa, haddaad codka Habar Jeclo i weydiiso, waxay ku xidhan tahay. Annaga Kulmiye waa soo aragnay, xisbi xaakim soo noqday Maxamed Kaahin, Xirsina hadduu xisbi xaakimka yahay. Shaqada Xirsi qabsado shantan sano deegaanka iyaga, horumarka iyaga, waxqabadka iyagay ku xidhan tahay. Hadduu wax fiican qabto oo na kasbadana isagaa loo codaynaynaa. Haddii
Waa new condition, shuruud ha ku xidhin. Eeg, su'aal baa lagu weydiiyey, direct question.
Waar su'aal baan ku weydiiyey.
Waxay ku xidhan tahay.
No, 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 ma su'aashu saas maa, jawaabta saa looma bixin. Miyaad siyaasadda aqoon?
Mawlida.
Su'aal baa lagu weydiiyey, su'aasha sideeda uga jawaab. Shuruudda iyo
Mawlida u kaadi.
Ilaa iyo hadda, ilaa iyo hadda.
Mawlida u kaadi. Waan u jicinayaa, Mawlida u kaadi.
Miyaa si kale ugu dhig ninkana de waa nin dee ciidan isku qaraya ninkan ma garan.
Ilaa iyo hadda Xaakimkaanu nahay anagu, waryaa wadani baanu nahay, xilkaanu wadanaa.
May, waan ku jicinayaa. Dhegeyso.
Hadduu laakiin dee booskiisa ka soo bixi waayo, waxaashaanu qaadanayna.
Waa dhegeyso, waa su'aal baan eeg, waan ku jilcinayaa, dhegeyso, anaa ku jilcinaye. Annagu caawa ina Ciro dabadii moogaan wadnaa oo isku raacsanna. Dhegeyso, idinku caawa haddaad tartartaan saddexdiina ina isku reerka, yaad codka siinaysaa?
Waxay ku xidhan tahay nin waliba wuxuu soo bandhigo markaa.
Waar annagu moogo waxba nooma qaban, waxbana nooma caasimadda Hargeysa la wada degan yahay buu maayir ka yahay.
Maya, Mooga waxbuu qabtay.
Dee yuu qabtay?
Baa la garanaya.
Dee meeshaasi muu qaban macnaha dad macnaha waa dad.
Somaliland buu wuxuu qabtay.
Dadkoo dhan buu qabtay.
Aniga qolada Subeer Awal Jamaal Cali Xuseen baanu keenaynaa, warkaygu saas u cadiye.
Reerka ma cadaynayaan waxooda, ma cadaynayaan, waayo waxooda macnaha xaaliftu baa la qabsan.
Wuu ka Wuu ka lexleexanayaa.
Waxoodii waxbaa ku hoos jira. Mee saas weeyaan, hadduu hebel waxaa qabto marka ma cadaynayaan.
Xisbiba miya wanaga.
Nin walba uurkooda waan ogey, ma garata.
Waliba ka foorkee waxay doonayaan inay saddexda xisbiba musharax ka noqdaan Somaliland oo kaloo dhan u codaysa iyaga, taasina macquul maaha.
Idinku kii eeg noqonaya, annagu saas ma lihin.
Meeshaasay faan ka dhiganayaan.
Saddexda nin ka codka u badisaan Somalilandkiina kale unbaa dee madaxweyne noqonaya haddaba fahamtay.
Aduu mee keebadu?
Waataa kuu sheegayo.
Saddexa nin bal.
Annagu kaanu dantayada ka dhex aragno. Eeg, su-aashu waa cadda. Kaanu dantayada iyo waxqabadkeega iyo deegaankayaga xisaab la'aan. Eeg, Xaashi qabyaalad ku taageeri mayno, Xirsi ku taageeri mayno, Kaahin ku taageeri mayno. Hadda waxbaa eeg, Kulmiye waa soo aragnay, laakiin waxaanu rabnaa Kulmiye inuu meesha odagu boosku noo hayo. Laakiin labada nin waxaanu ku kala saaraynaa waxqabad, Xirsi iyo Xaashi. Runta waa intaa weeye, waryaa.
Maxaa tiri Kulmiya? Ruma kumaar ma fahantay wixii jawaabtiisa? Ku qanacsan.
Jawaabtiisu ma cadda, ma garat.
War weyn salaamaya.
Ninkaas ma odhan karo wax xisbigaasaan wadanaa. Hadduu macaa wadan odhan lahaa, wadana baan wadanaa, muxuun baa dee munaafaqadiisa waa la iska dhegeysan lahaa, laakiin qabad baan ku wadanaa buu ku leeyahay.
Maya, eeg, kaalay, eeg, adigu Liibaan soo ninkan Xasan.
Warniyo yaar, su-aal baa lagu weydiiyey, garxashinada waxaa kama gelin su-aashii lagu weydiiyey.
Cabdiraxmaan Ciro waxba kuu qaban waayo adoo tii egasa C36 hadduu waxba kuu qaban waayo, miyaad isaga codaynayo? Haddana soo taag, ma isaga codaynaya? Waa maya, soo ma?
Arrin aan dhegeyso, su'aal baa
Meesha galee gardaraba oo la isku wataaniyo.
Xisbi xaakim baanu imika nahaan ku yidhi, Wadani baanu nahay. Hadduu Xirsi Wadani waxba nooga dhex qaban waayo shantaa sano, Xaashi baanu qaadanaynaa baan ku yidhi. Hadalku saasuu ku cad yahay, ma fahanti? Laakiin ilaa iyo hadda xisbi xaakim baanu nahay miyow, xisbiga baanu nahay
ma cadda, waxa ma cadda.
War way ku fahmaanee war ninkan waa nin
wadanka iyo Wadani ya.
Waa xaakim ma tiidniyo, xisbi xaakim ma tiid, mucaarad baa tiniyo.
wadaniya. War.
Waniyo ma iska daa, ninkaana su'aal weydiinayaba.
Karanayaa weliba.
Waniyo Shaago, waxaan ku weydiiyey hadduu Cabdiraxmaan.
Caddayn karaya. Mucaaradnimadii hada iska bilowda, iska bilowda, waan idin ognay annagu, waan iska warhaynaa, iska bilowda hawshiina.
War Mawlidow, aniga
Waniyo waxaan ku weydiinayaa Shaago.
Meel kale maxaafid maaha, maxaafid maaha
hadalka ma yara siin kartaa walaal?
Mar
Way isweydiin karaa, laakiin hadalkaygu
ya.
haa.
ya.
May mar haddaad tidhi waxqabad baa wax ku qiimeynayaa, haddii iminka ina Mooge laga soo sharaxo xisbiga Wadani oo deegaanada beesha Habar Jeclo uu xisbigii Wadani wax ka qabto, oo Kaahina waxa weeyaan xisbigii Kulmiye ka sharaxnaado, Xaashina ka sharaxnaado, beesha Habar Jeclo codkooda ma siinayaan bahalkii ina Mooge?
Iska dayna Mooge ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi hadduu wax la 100% wax qabto oo deegaankayaga iyo Somaliland iyo dalkayaga iyo dadka wax u qabto, Xaashi iyo Kaahin annaga aan u codayn baan Ciro u codaynaynaa. Maxaa dhacay? Soo muwaadin rag waa rag noo siman. Annagu qabyaaladu dee annaga gondaanamay dhigin. Waxaanu ku shaqaynaynaa, wax ku dooranaynaa waxqabad iyo horumar. Oo Xirsi iyo Ciro
Waraacaya wallahi wuu diyaarsan yahay.
waa noogu waa ugu celinaynaa weliba. Maxaad ka hadlaysaa sambal
Wallahi
ya.
waa tumaraacaysaa, si fiican baad u tumaraacaysaa, nin weyn baad.
Way, waa sidaa tahay weeyaan, waa sidaa habartii kusoo tashatay weeye. Waxqabad bay eegay, horumar bay eegay, kanaa habar jecla
Arow ninka ka dhin saaxib, ninka ka dhin.
intaan iska xambaarano waxba noo qaban waayo ma soconayso. Idinkuma ma jeclay qof aan waxba idin qabanayn haddii nin habara ya.
Ha ha ha. Nimankan Habar Jeclo codkooda ma qaybsameen, meel unbay wada maraan, magaran intaas ku wanaagsan horta, meel bay wada marayaan.
War Mawlidow, aniga hadalka yara sii saaxib.
Meeshay wada marayaan eeg horta nimankan Habar Jeclo codkooda ma qaybsamo, meel bay wada marayaan. Meeshay wada marayaanna waa la garanaya.
Nimanka wadda cawadi la yaqaano wallah.
Ya.
Meesha cawo laguma bixin.
Markaanu meel wada mari jiray, markaanu musharax qura wadana bay ahayd, laakiin hadda saddex musharax baanu leenahay.
Ah. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan waxaas.
Qabyaalad eeg, qabyaalad kuma qaybin karo, waa saddex.
Anoo ninkan iska daayo, anigu ma yara hadlaa Mawlidow?
Sida ninka naga daynaar waxbaa ka jawaabayna mee maxaafid baa tiin, mee iska daa, maxaafid baa tiin.
Haye, hadal.
Cidda cod ayaa ugu daran bay.
War adeerow, weyniyow, hadalku dee in lagu laalaabto ma fiicna.
Ta.
Laba reer oo aanu tolnahay baa tihin. Niyow inaadeer nimankaa dee doorashadii
Adigu waxaa tahay soo Subeer walbaa tahay soo
Haasubeer awal baan ahay inaadeer, inkastoo dee aanay arrintuna khusaynin, dee haddana laba reer oo aanu tolnahay baa tihin.
hal su'aal aan weydiinaya, hal su'aal aan weydiinaya, macnaha haddii ay soo sharaxaan sidaa ninkaas sheegay Xirsi iyo Kaahin iyo nin Samaroona oo laga soo sharaxo xisbiga Kulmiye ama dee ninka haddaa murashax noqon weydaan, saddexdaa ninkeebaa cod siinaysa iyo Kaahin, maxaa Kaahinba
Horta inaadeer intaa ma ku yar darsadaa wax yar aan idin idhaahdaa?
waa sida ha
Waniyo nimankaa dee doorashadii dhacday horta cod bay idin siiyeen inaadeer, idinkuna cod baad siiseen, laakiin hal midun baan odhanaya. War waxa weeye markii aad kala qaadanayseen, waxaa haddii uu jiray heshiis aad wada gasheen in codka dambe ee madaxweynaha aad iyaga siisaan, dee nimankaasi way idinka saxsan yihiin codka madaxweynaha siiya. Laakiin haddii aanu jirin, dee waad kula tartami kartaan xisbigii, waad ka qaadan kartaan musharaxa. Taasaan horta idin odhan lahaa anigoo tolnimo idin leh.
Waa sax.
Annaga waa la arkayaa challengiga adag.
Kumaar baa taa ka jawaabi doona, macnaha in iyagana abaalkoodii loo celiyey iyo inaan loo celin. Kumaar horta intaa ka jawaabo, Kumaar u sii dee mee hadalka waad sii wadanaysaa.
Haa.
Deniyow inaad waa la siyaa dana waa la danaa la isku waa la danaa la isku waa la isku danaysta, ma garatay kowde?
Waana dhamaatay.
Codna waa la kala qaatay.
Sax.
Wixii la doonayana reer waliba waa helay, ma garatay?
Sax.
Hadda weji kala yeelan kartaa siyaasaddu run marka la doonayo, ma garatay? Dhiilalka la galay waxaa ka mid ahaa haddiina Xaashi dhaco dowladda inay 30% qaataan. Wuu soo baxay Deyna Xaashi, waa xisbigii labaad ee waddanka kowdhi. Marka hadda siyaasadda xisbiga Iyo waxay u taallaa wajiyada.
Kaahana waa soo saarteen, waa soo saarteen oo meel walba cod baa ka siiseen.
Dee ka Hargeysuba 60,000 ka helay.
Laakiin Kumarow, inaadeer, miyay ku jirtay in uu Cabdiraxmaan ku xigi doono musharax Habar Jeclaa, idinkuna aad codka siin doontaan? Heshiisyada aad wada gasheen miyay ku jirtay arrintaas?
Maayo, guddoomiyaha xisbiga inay haysteen bay ku jiray, laakiin heshiis aanu shanta sanba lasxambaarayno kii jeegaanta kale ahaa.
Eeg, waxna eeg, xisbiyay u dhexeeyaan, dhegeysta, waxna dee beelay u dhexeeyaan.
Ayar sug inaadeer, haddaba Mawlido, inaadeeran kaaga jawaabay su-aashii aad weydiisay.
Ka dhamaysan su'aalaha, ka dhamaysan kaas lagu jawaabay ah.
Inaadeerow, su-aashaad weydiisaan kaaga jawaab. Dee waa la arkayaayo Xirsi iyo Mooge, dee laba nin oo la isbarbar dhigi kara maaha. Annagu challenge-ga adagi Moogu noqonaya, dee waa run weeyaan inaadeer, waa nagu adkaynaya. Hase yeeshee nin mid baan kuu sheegaya, annagu Maxamed Kaahin marnaba ma tuurayno. Haddii uu isagu laakiin damco oo uu yidhaahdo waniyow da'daydii way weynaatay oo waan fadhiisanayaa, diyaar baanu u nahay. Markaa annagu aadna waad u mahadsantihiin inaadeer.
Waa hal su'aal aan ku weydiiyo.
Waa Mawlidow.
Su'aashaas waa iska jinara.
Mawlidow.
Ha.
Waa laysu tuumbaraacaya meesha, munaafaqad baa ka socota, magarana ka wdey.
Waay.
Ninkan haddeer su-aashii u dambeysay kuni maqlis, wuxuu ku yidhi anagu ina Kaahin tuuri mayna hadduu yidhaahdo, laakiin wuu og yahay inaanu sii wadi karin 2 sano dambe. Aan kuu sheegay.
Ha, may waan fahmaya.
Eeg, meesha
Waabuu inoo sheegay macnaa waa la tuuraya weyn, waa la tuuraya.
Waa la tuuraya wey, waa laysu tuumbaraacaya, waxba yaa munaafaqada inagu, munaafaqada inagu yar magaran.
Sax.
Anigu kuu sheegaya Kumarow, dee kumaan idhaahdeen hadalkaa.
Kumarow, adigu
Dee inaad idhaha ma sababta maxaa taa u leedahay?
Macnaha uu yaro taxliilinaya.
Hanoo tuumbaraacin, waan yaro fasiraya hadalkaaga, may fahmin.
Maya, maya, ma tumbaraacaya in adeere. Waxaan ku yidhi annagu Kaahin haddii uu musharax yahay oo ay ka go'an tahay waanu ku ag dhimanaynaa.
Inaad dhegeyso.
Xaqiiq weeye hadalkaygaasi in adeer.
Hadduu sii wadayaa tiri moogta, hadduu sii wadayo.
Ah, hadduu sii wadaya dee, laakiin hadduu yidhaahdo waniyo waan daalay, dee waanu ka hadhaynaa
Sii wadaya meesha waxaa ku jirta ma sii wadi karana way ku jirtaa, ma garata?
Macnaheedu ma sii wadi karo wey.
Waa sida kale loo
Ah, waa hadal cad.
Waad ka dayrisa, ma garata? Ah.
War Mawlidow.
May, waxaan idin weydiinayaa, bal adiga waxaan ku weydiinayaa feerkow, haddii lagu weydiiyo Xaashi iyo Xirsi mid madaxweyne ka dhiga, keebaad ka dhigan leh, keebaad dooran leh?
Xaashiya Xirsi.
Ah.
Dene way caddahayo in adeer, waa Xaashi weeye. Waxa weeye dee waa la arkayaa soomaa, dadku isma saarna. Hadalkuna dee waxa weeye in la caddeeyuu fiican yahay. Labada waxa u qalma inuu madaxweyne noqdo.
Ninka halista idinku waa Xaashi soo maha?
Waa Xaashi weeye dee, ninka annaga marka hore futada dhulka noogu dhuftay Xaashi buu ah, miyayse saaran yihin? Xirsi awalba waanu ka guulaysan.
Way doodii hore aan sii wadno markaa, sida.
Anaa sii daynaya ku
Waa sida.
Horta miyaho dadku waxbay isku qaldayaan.
Qaar baa waa haysta moogay inaan qabyaalad ku taageerayo.
Maya, Maya, eeg.
Xisbiga dariisaan ka shaqeynaya. Dee Xirsi baa soo sharaxa waaye, xisbiguna ha dhaco.
Maya, mid
Meesha naa lagu qabtay waaye.
Horta mid baa idiin sheegaya, waxna waa beelo.
Qabyaalad baad wadaa, qabyaalad maxay ah? Xisbiga dantiisaan ku
Maya, horta waxaad doontaa taageeri kartaa. Mooga laftigiisa waa dee soo taageero oo mustaqbalkiisa dee waa wadani afkar Xirsi waa iman karaa, laakiin dee ma xumi oo laakiin dadku waxba iskaga khaldan. Xisbinimadan, guddoomiyeyaashan iyo musharaxiintan, horta xisbigaa jaangooya, cid walba le, golo dhexe ka kooban oo reer walba leh.
Codka kor u qaad saaxib, si fiican lagu maqli maayo.
Haa, may maqlaysaan hadda? Hoggaanka iyo waxa la yidhaahdo xisbigay ku xidhan tahay musharaxa guddoomiyaha, waxana waxaa kala qaatay xisbi qaran, waxna waa jacaylka beelaha. Horta Garxajis wax u yaalla cidda musharax ka ah iyo cid maalinta musharax ay arkaan kay doonaan bay dooran karaan, laakiin Habar Awal lama odhan karto Kulmiyaanu sidaa ka yeelaynaa. Meeshan xisbiyo qaran baa la noqday, xisbiyada qaranna waxay ku tartamayaan sharci yaalla Somaliland. Marka jacaylka beelihiinu hadhow baa taageeraysaan, haddaa si kasta jeceshiineede aan Somaliland idinla wadani ma soconayo. Marka xagga xisbinimada weligiin qabyaaladan qallalan, Garxajis, Garxajis, awal awal, sida iyada saddex xisbi qaran noqda, ku challenge gareeya, waxqabad ku kala doorta, dee sidaa yeela. Laakiin waxaanaad qabyaalinaysaan Habar Awalka, Habar Awal xisbiga miyay wada tahay? Waa maya. Habar Awal choice ma ka qaadi kartaa? Waa maya. Garxajis Xirsi ma ka qaadi karaa? Waa maya. Marka waxa weeyaan Hadda jagada saddexda xisbi qaran waxaa ku fadhiya saddex noo tola, idinkana tolkiina kaad codka u badisaan oo waxqabadkiina iyo danihiina ka dhex aragtaan u codeeya. Dee intaasaan kaga baxayba.
Intaanad ka bixin su'aal baa ku sii weydiinayaa.
Codka u badisaa buuri, ma maqlaysaan codka isagu macnaha ilaa hadda macnaha meel buu codkiisa u yaalla, ma garat?
Ha. Ha, may sharciyan waxaa jira saddexda xisbi qaran saddex guddoomiyey leeyihiin, saddexdaa guddoomiyena waanu garananaa marka laga reebo xisbiga Kaah oo isagu warkiisu cad yahay uu musharax iyo guddoomiyahaba isku haysto ninka loo yaqaano Maxamuud Xaashi.
Annaguna
Ma noo sheegi kartaa cidda hadda musharax ka ah xisbiyada Kulmiye iyo xisbiga Wadani da sharciga?
Haa.
Ay.
Xisbiga Kaah waxaa ka musharax
Kaah iska daa, Kaah iyadu way isku dhantay.
Maxamuud Xaashi. Xisbiga Kulmiyana waxaa ka Maxamed Kaahin. Xisbiga Wadanina waxaa musharax ka ah Xirsi Saalax Xaaji Xasan. Waa xaqiiq weeye, warkaasina waa cadyahay.
Waa sax, waa si wanaagsan. Haddaba eeg, waxa weeyi haddaynu af sharciya ku wada hadlayno mise haddaynu ku wada hadlayno de afkii waxa weeye afka xoglayaasha, waxa weeyi musharaxa iyo guddoomiyaha waxa soo doorta golaha fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiyada qaranka. Ilaa iyo hadda meel lagu doortay ma jirto cidda musharax ka noqonaysa xisbiga Kulmiye. Sida sharciyala ilaa hadda waxaa musharax ka ah Muuse Biixi Cabdi. Xisbiga Wadani laftirkiisana ilaa hadda waxaa musharax ka ah ilaa inta xisbigu qabsanayo shirweynihiisii golaha dhexe iyo kii golaha fulintaba de Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Haa, anaa caddayn baan ku hayaa, ina Kaahin weliba kaaga hayaa. Hal meel baa wax iska bedeli karaan runta markaan ka hadlo. Cabdiraxmaan Ciro hadduu noqdo madaxweyne mucjise ah oo wax dee aan Somaliland hore u arag oo kale uu noqdo, marle erag noqdo, waa laga yaabaa in mar labaad lagu celiyo oo Wadaniba noqdo xisbi xaakimka ugu muddada dheer noqdo, waa laga yaabaa halkaa. Laakiin midkaan kuu sheegaya waxa weeye xisbiga Kaah hogaanka iyo fulinta iska badaa, laakiin kaa su'aalba maad gelin. Kulmiye hogaanka iyo fulinta iyo golaha dhexe ee samaynaya musharaxa samaynaya awoodda waxa iskale ergooyinka xulista golaha dhexe, waxaba waxaa ansixinaya fulinta xisbiga. Xisbiguna hogaankiisu waxay isku waafaqsan yihiin Maxamed Kaahin Axmed ku-xigeenkiisa ka labaad, xoghayaha, afhayeenka. Muuse Biixi Cabdi musharax uu ka noqday, wuu iska tegay, wax awood uu ku leeyahay maanta ma jirto. Marka caddayntaasaan ka Kulmiye kaaga hayaa walaal.
Inuu meeluu kaga tegay Muuse Biixi.
Maya, Awoodiisii awaag Xirsi madaxweyne baa ag fadhiya wadankii awood ku leh oo golihii isaga tifkii dhinaca dhinac fadhiyaan.